Warasatahay Sharafe.
Falanqaynta ma la socotaa?
Lama socdo hadda, ma isfahansiisid oo ma adiga dawgeysid.
Waa taa hayaa kan tacbaan. Taa haysaa adigu waa taa haysaa. Barnaamij kale lama socot. Barnaamijka qof la socdaa loo baahan yahay. Aha. Barnaamijka si toosa weeyaan, waxaa loo baahan yahay qof la socda. Marka barnaamijka haddaad la socon dee waxa weeyaan waxba kama dhihi kartid. Marka odaygii Daahir Calasow baa laga hadlayaa. Horta sheer gareeya, sheerka taataabta, bal taataabta. Markaan ka arka qofka sheer gareynaya wada bal xaalka. Bal wada. Garaaca, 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 shaashadda hala garaaco. Shaashadda taataabta. Markaa soo dhawaada. Haddaan halka joogsaday, rahoona nawda soo. Codad buu ka keenay gabadh yarad, wuxuu wadaba talama tiibaa usoo duubtay, tiibaa usoo duubtay uga soo saartay telefoonkan u maleeya, waxaan oo dhan muu haynin. Tiibaa soo qarxisay miyaa? Taa wuxuu soo dhigay isagoo leh ninkeedii baa soo duubo soo qarxiyey. Yaa.
Waryaa boqoraday.
Haa.
Ii waran.
Khayr, barnaamijka ma la socotaa?
Barnaamijka cod miyaa la soo dhigay?
Haa, cod baa lasoo duubay.
Yaa laga soo duubay?
Cod uu leeyahay isagu fanaanadii berigii dhaweed uu tegay Master Xiis iyo ninkii Fanaanadii Cawaale qabay, isagoo kule xubiyey xubbi naagtii Naagtii Master Xiis fanaankii aan ka wasay, naagta waa kan naagtiisa si fiican ula soo baashaalay.
Haa. Haye. Haa. Haye. Haye.
Dee codadka
Gabadhii uu ceebay.
Fanaanadii buu dee maanta suuqa soo saaray. Waa kii beri u tegay moogta, berigay saa u kala tageen uu gaariga saarsaaray wadwaday.
Bari uu wadwata, haa.
Naagta ay kala tageen, kala maqnaayeenba malaisma way furin markaas.
Haa. Markaasuu ka jalaafay.
Markaas waa kii hurruf yidhi markay isku dhaceen ninkii naagta uu big yidhi.
Haa.
Ninkan waa itixaane tii oo isku buuqsan dhowr habeen inuu marba horta hotel geynayo gaari saaraya waa arkayay. Ninkan waxba ma daacma daayey.
Mar Maruu iska wadwataa.
Dee waa markii ninka Cawaala ay ka tagtayba.
Wadwataa la. Haa, cawaalaa ka tagay taas.
Boqoradda waa ku salaamay.
Haa. Aan kaa qaaday.
Ii waran, maxay tihiin?
Waa markii ay ka tagtayba ninka ay saa uga baxdayba ayuu isagu ku bilaabay sheekada. Markaa dee maanta codadkii soo daadiyey isagoo xubina halkan yar buu u diray moogtahay.
Haa, ninkaas culus waa la dhahaa oo ma naxo.
Mayna xitaanka soko uba dee naag bilaadan ood u tagtay ood Soomaaliya aaday ood la soo baashaashay, maxaa lagaga faana meelada ama wax soo
Ma lahin dadkan TikTok ay ku jooga moogtahay, waa dad iska like iyo share iyo waxaas lacag ku helaan moog.
Maya, lagama hadlayo War qofka lagama hadlayo, like iyo share lagama hadlaye.
Keebaa la baashaalay? Macandha candha Macandha naag la baashaalay, boqoraddaay?
Nin dhan naagtiisii ayaa tidhi intuu cod ka soo duubay buu yidhi waa kan ninkii naagta aan ka wasay. Dhegaysta, dhegaysta, codkiisaa idiin shidayaaye. Waa kan ninkii naagta aan ka wasay.
Ninku naagta ka hoosay waa keema? Deeqiga sood baa?
Maya, maya, inanta yar buu soo diray codadkan isagoo leh Master Xiis berigii u tegey Master Xiis inay la sawirantay miyaad arkayn?
Haa, Xiis, haa.
Xiis fanaankii Cawaalo codkiisu daartay heesihii.
Ee Xiisa waanu ognahay oo iska gala bakaarahe, laakiin Xiis asagu ma wasi karaa? Candha muxuu wasi karaa, walaal? Sahara saadayacan buu wasi kari waaye.
Saadiican waatee.
Istaantiisii sakaraadka ahayd ee uu Holland ku haystay.
War islaanta wuu la seexdaayoo wuu la baashaalaayo, beenta iska daaya, waxaas ciyaala isagaa ka dhalay, been badanid adu.
Candho maka Walaal, kaas waxba waa asal madoorshe, kaas candho waa candho.
Waar candhadiisa maxaa kaa galay?
Asal madoorshe.
Adigu leeyahay wuu wasi karaa, ninkana lacag buu haysta.
Dee wuu iska leeyahay xiis, xitaa hadduu la seex xitaa ma wasi karo inaadeer ma garanay dee inuu
Xiis saudigi ya muxuu la seexan kari waayo u qabaa.
Inuu u leefleefo ma garanayo, laakiin candho waa candho, waa candho de, candho ilama aha.
Haa. Alaabtii hoose
Adi candho wax ma wasta maal leeda marka.
Candho ilama aha waxba, waayo saar dayacan bay ka tagtay, way kala tageen soo way ka carartay.
Waxba kamay tegin, waa tan Holland joogta, halkan nala joogta, anaga nala joogta, halkan kamay tegin.
Saar dayacna.
Waa saar dayacan, way joogtaa.
Walle waa taqaanaa.
Saar dayacan ma masagaa furayba dee, jiiraan baanu naybe.
War Ilaahay ka yaab.
Wallahi jiiraan baa nayble.
Doo inaadare ma saar dayacan, ma saar dayacan soo qabatid.
Maxaan usoo qabanaya u sheeganaya
Horta boqoraday xalay nin taajira qolkaaga fadhiyey.
Dee soo kilib ka soo duuba sawiraanteeda soo qaba. Saare.
Boqoraday.
Duubay.
Xalay nin taajir yaa lagu qalqaalinaya
Social media
Waree naagta ayaad mooday, waree naagtu waa ayaad u malaynaysaa nacasiyo.
adiga.
Ma saar dayacan.
Boqoraday.
Waa qolama.
War boqoraday dee hadalkayga maqalo.
Yaa garanaya saar dayacan. Waa ajuuraan dee.
Calatullahi caleyk.
Ee. Maxaa dhacay boqoradda?
Boqoraday, nin waxaa kula fadhiya xalay oo qolkaaga ku jiray, nin oo Maraykanka joogo hantiila ah.
Wadiyow kaalay boqoradday.
Maraykanka ma joogo, Ingiriiska, Axmed miya?
Xubi. Boqoradday, ma maqlaysaa?
Xalay adaa lagu qalqaalinaya, ani waxaas dhahayba boqoradda waa lala booda xalay.
Talo xubi hooye. Boqoradday, ma maqlaysaa?
Haye haye.
Xubida anugu iyadoo yar baan garanayaa.
War Xubbi buu u soo diray codadkan, Xubbi baa soo daysay, Xubbi buu u soo diray isagoo kule Xubbiyey, ninkii naagtiisii aan ka wasay waa kan.
Haye.
May fahantay sheekada hadda? Ma fahantay?
Xubbi buu soo diro, markaa wuxuu ka hadlaya cawaalu ka hadlaya.
Xubbi waa Ingiriiska way joogtaa, moogtahay Ingiriiska joogtaa.
Cawaalu Cawaalu ka hadlaya oo leeyahay ninka naagtiisaan ka hoose.
Cawaalu la xamanaya uu leeyahay Xubiyey, waa kan ninkii naagaha naagta aan ka wasay berigii, kiibaaba hadla kan. Xubiyey, maxaad ka leedahay? Mise Xubbina yaa maxaa tiri? Way dhaga beeshatii yareyd.
Xubbi iyada isaga way shaqaanaan miyaa horta?
Maya, wuxuu saa u leeyahay mataqaana, xubbi buu ku xumaynaya maadaama xubbi isku kacsan yihiin Cawaale, moogtahay, isku reer bay yihiin, moogtahay.
Haa, reer Jabuuti nin uga soo gelayaa halkaa.
Jabuuti maahe, waxay Jabuuti ka tahay Ciise marka laga tago waxay isleeyihiin Sacad Muuse isleeyihiin. Cawaalna waa Sacad Muuse, iyana waa Sacad Muuse.
Hor Cawaale Sacad Muuse maahe, mawaalinta Cawaale waa nin Ciise ah.
Sacad Muuse Ciise miyaa kala taqaanaa walaal? Sacad Muuse Ciise male.
Oo Ciise Maxaan u kala garan waayay Ciise anigu inta jifiya yihiin hadda makuusoo tiri Ciise oo dhan anigu waan aqaana ool waan la deganaa.
Soo Sacad dee soo Sacad Muuse soo Ciise ma laha.
Mabana Ciisuu Sacad Muuse ma leh. Sacad Muuse Qola Isaaqa baa Sacad Muuse la yidhaha horta.
Way leeyihiin. Walaale way leeyihiin, weydii xubbi waa Sacad Muuse, weydii wataase.
Male, male,
Maya, male maaha.
Abbaay way leeyihiin de, hala murmin dee, Sacad Muusey leeyihiin oo Maamaasan bay leeyihiin oo waxaan ku yidhi maxay leeyihiin, Odax Gub bay leeyihiin oo waxaan ku yidhi Reer Geedi bay leeyihiin.
No,
Ciisaad iga sheekeynaysaa.
Maya, maya, anigu Odax Gobiyo Furlabe iyo waxaa maqlay.
Dee Fuurlabay dee Sacad Muuse way leeyihiin, maxaa kugu dhacay?
Waxaasoo dhan bile, laakiin anigu Ciise Ciise oo Sacada maan maqal.
Weliba Sacad Muuse iyo waxaa dhegeyso, Sacad Muuse iyo waxaa walaalaa, eeg, Sacad Muuse iyo nimanka la yidhaahdo ee maxay tahay Maamaasan baa meel bay iskugu tagaan, isku aabbaa, kabacdi Ciisay sii tagaan.
Ciise oo Sacada maan maqal.
Waa sida hadda ay mataqaanaa, yani waa yani meel bay isku sida dee maxay tahay, tusaale kaba soo qaad sida Ciise Muuse iyo Sacad Muuse Isaaq oo kale bay iyaguna yihiin kawdhe Subeer Awal oo kale saas oo kale yihiin iyaguna, marka way jirtaa. Marka Sacad Muuse wuu jiraa walaale. Gabadhan marka waa Sacad Muuse, isaguna waa Sacad Muuse, labaduba.
Anugu ma garanayo, laakiin anigu Ciise Sacad Muuse weligay ma maqlin.
Haa, marka maadaama iyada iyo Deeq Geesood iyo wax is haysteen, inkastoo dee wuxuu iska film movie tahay la jilayo, haddana asagu in badan buu ku kacsanaa Cawaale ilaa iyo maalinkay dee Muqdisho naagtaa iskugu tegayeen. Waa tuu lahaa Cawaale waata naagtiisii waan haysta, waa tuu ka hadlayay. Deedna sheekadii uu iska daayey. Hadduu marka iyada isku dhaceen buu sheekada dib usoo cusboonaysay.
Maya, berigii uu soo
Iyadaa noo boqoraddaa nooga sheekeena u kaada niyahow boqoradda. Muxuu horta oga wasa naagta?
Naagta wuxuu uga wasay, kolay naagtan waa naag iska baahan, Afrikay joogtaa.
Haye.
Jaaniskii ninkii markay kala tageen buu ka faa'iidaystay. May kala tegin markaa waabay
Sacad Muuse way leeyihiin walaala, intaas unbaa usoo koray.
Haa, adiguna qabiil baa kusoo qaaday.
Way leeyihiin, way leeyihiin.
Qabiil baa kusoo qaaday.
Maye, topic ha naga bootinne. Haa, noo faahfaahi bal boqoradday.
Ame gabar soo dhowow Nihaale.
Markaa dhegayso, waa naagtan War way qabiilaysanta, qabiil bay inoo sheegaysaa cidday doonta qaadana.
Haa. Qabiilay noogu soo kortay. Haye. Wad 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 Boqoradday.
May waa runteeda wallaahi. Ee wakaa qofka kuu soo qoraya Sacad Muuse waa curadka Ciise, aniga kuu sheegay.
May waxay noo Aanu ma garanay gabadh yar inay Ciise tahay un baan anigu ogahay.
Haye, ha ahaatee, bal wad bal.
Dhegayso.
Ah.
Uu ka tegay soo garan maysid oo uu ninku naagta furay.
Haa, hoos hees u soo qaado, hees oo maxay aheeday, hees lagu bahdilay.
Haa, beerigii buu intuu hotel geystay miskiintii waxoogaa yaroo malaakuneeriyo waxbuu siiyey mooyde, waxba yar buu siinayaa, fahan, iyo jaadkeedii iyo alaabteedii.
Haa, gabadhii Kalena wuu siiyey gabadhii inantiinni.
Inantee?
Tii uu Ingiriiska geeyey, xoogaa yar kastoo yar uu siiyey.
War maya, tanuu soo shaaciyey may gabadhaa, wuxuu yiri may gabadhaa iyada May naagta waxba muga, laakiin gabadhu hadda soo qarxiyey macal codadkeedii uu keenay, macal isagu codadkii uu keenay, waxa weeyaan waa naagtan Xiis, Master Xiis naagta la dhaho waa.
Taas wuu ka cabsoodaa.
Ma fahamtay? Waa naagtu yiri dee ninkii baan ka wasay.
Haa.
Dee markaa naagtii miskiin
England show. Haa.
Yaa rabbi, gaajo ku wasay, gaajo, gaajo ku wasay, alla Ciisa waa la bacay.
Yaa.
Xiista Ciise maaha boqoradda.
Ayo.
Akishe weeye.
Hudisi.
Waa Akishe.
Maxay?
Dee Xiis.
England wuu ka cabsoodaa, wuu ka cabsoodaa England. Englandna cabsoota. England horta way ka cabsootaa moogta daayar Culusow.
Waxba kama sir buu ka hayaa mooj, waxbuu ka hayaa.
Waxbuu ka hayaa, see u cabsoon.
England kowdhe, gabadh kale waxaa jirta iyaduna Garxajis oo la yidhaahdo Aamine Cabdilaahi, waxaa la yidhahdaa Baashi.
Warnaago badan iyuu dee ninkaas lacag wuu iska haystaa yaa.
Tan maxaa la yidhahdaa?
War lacag buu iska haystaa, lacag buu ku harqiyey, lacag buu ku
Kaltuun. Eega, eegaan kuu sheega naagaha uu sirta ka haya, naagaha uu sirta ka haya ma kuu sheegaa?
Boqoradda midoo qolkaaga imaado.
Eeg, Fartuun Kaltuun Cabdilaahi, gabadha la yidhaahdee Garxajiska ee Habar Yoonis, iyo gabadhan England show la yidhaahdo, labadaa horta wuxuu ka hayaa.
Waar waxba kama haye, orod Englishona midh kama haye, nacas yahow, shut up.
Cajaladu. Wallahi uu ka hayaa England show.
Wallahi inaanu midhkayna waa tii xabad lagu soo waaye, meel walba ay isla mareene laysu soo fadhiistay sida beriga dhan laga hadlayay.
War salaamay dhammaantiin.
Wallahi waa kii midhka waayey dha aabbaanu hay buu yiri, waxaan siiyeyna anaa siiyey.
Wayba caabudaaye, Ilaahay tamaca isagay caabudaabe, maxaa kaa siiya horta inaad
De maxay caabudi weyse? Waariya aniga qofka isoo kaxeeya waxay siiye waan caabudayaa, yes.
Naa wuxuu soo kaxeeyey male, way caabudaa, way shaqaysan jirtay, wax naagta sir buu ka hayaa, waxaa noogu sheekayn.
Kiiska sharciga ay ku timi ba isagaa kala badhow bar, lacagta isagaa ka bixiyey. Maxaa kugu dhacay? Meelaa ka bixiyey.
May Kaltuun Kaltuun wuu jeclaa oo iyadaa diiday.
Yar.
Waryaadaheen, dooda meesha ku haysiin maxay ahayd? Bal ii warrama.
Naga aamus dadka dhegeysto
Waxaan dad fanaaniin iyo dadka maaragta ma ku soo biiri.
Horta Xiis baa ka sheekay, Xiis aan kuu sheego de, Xiis anigu ayadoo Jigjigee meelaha ka heestoon baa aniga igu horreysay. Gabadh yaroo de iska asturan bay ahayd mooj, goortana waalatay.
Asturaan maxay ah?
Dee gabadh af dheer may ahayn oo social media ka hadasho kolba deeqaqale ma ahayn.
Social media miyaa loogu talagalay? Way heesaysaa, heesun baa loo dhiibaa iyade.
Hadda kuwa heesaa intaa ka hadla soo maa boqoradda, maxaa kugu dhacay? Kuwa ku heesa intaa ka qayli.
May may waxba kama hadlaa. Naag heesta oo soo gasha miyaad aragta af Soomaali taqaanaba?
Base kuwa isku dhex fadhiya TikTok dhex fadhiya, kura wataabay wala dhex fadhida.
Maba aragba wax hadlayo fanaan oo si fiican u hadlaya dee.
Oo Dhukura ilaa Facebook ka qayli jirtay, maalin walba dad meeg la qaadan jirtay, iyadoo meeg ba la qaadan.
Yaa.
Dhukuro qof hadda haddaa ku tirahdid "Dhukuroy, anaa kuwas," haddaa ku tiraa "anaa kuwasay," kuusoo qoraysaa, waana fanaanad.
De waa fariintaas way iska ka xelinaysaa, waa fariid.
Dee haa oran, laakiin ma soo fadhiistaa, dad baa wax kala qaban bay.
Maya, taasi fanaaniinta waaweynta heesaha maxaankaa qaada maaha, waa wax yaroo iska yaaneen, wax yaroo sida eyga u heestaysa weeyaan warra.
Xiisa ma ah.
Maya, fanaanada Dhukuraad sheegaysa.
Horta boqoradday maalin horta qolkiisaa lagugu soo ugu soo qabtaa umaley moogta.
Ah.
Maya, anigu qolkiisa waan fuulaa, Daahir saaxiib baan nahay, laakiin
Haa, maalinuu adiga maaragtay hadal kugu tuuro.
Ceeb ceebina Daahir saaxiib saaxiib maxaa candhaas waa naag adiga waxa ku dhaamin maxaa kala saaxiibi.
Iga leexaa ku tiri waa maqlay mogta.
Maya, aniga saaxiibtinimada taad mooday maaha, tii laysku saayay maaha, anigu way soo dhigayo balaaya kugu dhac.
Wato kalaa jirta waa taawune.
Waa sax. May adi xariifadaa tahayo.
Maya kuu sheego walaal qofka munaafaqa qof eeg dhegeyso.
War anigu taama sheeg, war anigu taama sheegin, aniga wuu soo qabtay qolkiisa, wuu soo saari karaa aniga aniga Dawaarna sugde.
Boqoradda ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Eh.
Sugde.
Maya, ee qofku inuu kusoo qabto waa caadi, moogtaa, wuu kusoo qaban karaa. Anuu imika qolkayga waa kusoo saari karaa, isagu qolkiisa aniga hadda 100 jeer wuu ii yimi, waa soo fuul qolkayga, waa soo saaraa markuu doono. Laakiin waxaan diidayaa anigu de gabdhaha caynkaasoo kale ah uu weliba uu ma garanaysaa uu aqoonta u leeyahay, wax wada wadaageen, wax isa siiyeen, ma jecli inuu soo bandhigo, inuu ka ruqaansado weeyaan gabdhaha.
Haa, may xariif waay, laakiin isag Daahir waa lacaguu iska haystaa.
Ma fahamtay? Laakiin Waa xariif weyn weeyaan, haa, wuu ka dhanaansanaya haddii intuu ka dhanaansado uu kasoo duubaya hadhow. Naagaha bahbaahana Soomaaliya joogaana ugu daranba.
Wuu ka dhanaansaday, ka dhanaansaday.
Waa munaafiq wuxuu qaataa mataqaana Waa munaafiq jaanis qaataa, dadka masaakiinta uu ka faa'iidaysta.
Way adkaatee.
Naagaha waaweyn ee Yurub jooga, intaasoo sano Yurub jooga, car muu yimaada naagahan wuxuu ogyahay inay aqlo la dhaadhacayaan.
Ha may dadka masaakiinta dadka mataqaana caan raadiska ama mental disturbka ama la khaldika dadkaas ka faa'iidaystaa mogta.
Waar tii saxjin kari weydayba dee hala ka muusado.
Waa jaanis eeg dad qofka waxaa jira mataqaanaa waa dadkaas kale waa useless mogta. Qofka hadduu jaanis qaata yahay, uu munaafiq yahay, uu dabshida yahay mogtahay ilaahay ma fiicna mogta, biniaadan maaha qofka noocaas oo kale ah.
Iyagu markaa
Asaga markaa wax walbuu isku darsaday, skillskiisu waxa weeye sida munaafaqada eeg, sida munaafaqada loo sameeyo iyo sida jaansiya dadka looga qaato yaqaana.
eeg Maya. Maya, wuu kaa faa'iidaystay, yes, laakiin waxa la diidaya mataqaanaa naagaha nacasiinta iyagu ku soo socda ee ogna way yaqaanaan Daahir, way garanayaane ilaa maalintii uu media soo galay isagu sheekada.
Ha. Ha de ha been buu ugu sheekeyn, dad buu ku garaacayaa mida kale gawdha.
Been u sheekayn maayo, way qaldan tahay iyada. Maxay waay bay hotel ugu tegaysaaba waay.
Walaal waxaad ka sheegaysaa dad waaweyn baa hadda arka social media ama TikTok aad isku arkaysaa dad waaweyn oo waxaad arkaysaa daaqada u saaray oo dad lagu garaacayo, qof lagu garaacayo maarta oo caqligiisa aan waxba fikeraynba oo la isticmaalaya dee. Qof dhan oo waxaad arkaysaa qof dhan oo waxaa la arkaysaa qof mataqa Daahir daaqada u saaranoo ama beeshu asagoo ka soo jeeday ama faamiligiisa ama isaga mataqa walaalkiisa lagu garaacayo arkaysaa.
Dee isagay ka isaga Haye.
Waxyaalahaasu yaqaanaa marka ninkan waa nin dhib badan.
Wuu ka faa'iidaysanayaa miya?
Dee ha uu ka faa'iidaysta dadka soo uu ka faa'iidaysta ha. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa qof caagsa reerkiisa lagu garaacaya, wuxuu ka faa'iidaysanayaa caam baan kaa dhigayaa, reerkaa ku soo cooranaya. Gawdhe.
Xoogaa yaro shilimaanana qofka uu diraa.
Ha waxyaalahaasuu yaqaanaa markaa.
Ku aamusiiyaa dadka ila waxa la yidhi af wax cuna xishooyin.
Af ha waxyaalahaasuu yaqaanaa ha.
Ah,
Fanaaniinta xataa fanaaniinta ka waran boqortooy.
Dee laakiin aan kuu sheego walaale, hadda sidiis hore hadda ma yani baryihii soo galay TikTok oo kale ha, laakiin hadda bahdi baa ka dhac, hadda waa finish, cid hadda wax ka soo qaada male. Ciyaalka hadda waa laga xaraabaysta wallahi. Hadda mataqaana berigii dadku ay ka yaabi jireen ee laga hadli jiray waa ninkan muxuu ahaa saa lagu mashquuli jiray. Hadda maanta dhan hadduu hadlayo ilmo yaroo hadlay kama duwana, waxba waa lagama soo qaadaba, waa loo koraa, waa laga xaraabaystaa oo baa la yidhahaa, waa la iskaga tagaa. Dadka oo dhan baa bartay mogti. Qofku haddii la bartana mogtay bahda dhan baa kaa tegeysa, karaamada dhan baa kaa guureysa. Waayo dee Qofka mogtay waa inuu isqariyo 24 hours, qof munaafaqad ka shaqaynaya dee waa lagu baray ma.
Hudamula miya?
Waxaan.